Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda, madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, adalin baa yar ciidan la idhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Talaadada, bisha January ay sii gelayso 7, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Etoobiya oo u muuqato ugu dambeyn inay heli doonto bad, islamarkaana ay guud ahaanba halkeeda ugu tegi doonto baddu. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa guud ahaanba soo baxayay warar la yaab leh oo ku aadan guud ahaan wadanka Etoobiya ugu dambeyn uu yeelan doono bad. Haddaba qaabka uu yeelan doono iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey wararka kala duwan ee warbaahintu ay qorayeen, iyo xildhibaan Maxamed Abiib oo sheegay in ay sameysan doonaan markaasi ciidamo u gooniya ama markaasi jabhad ah, sida guud ahaan markaasi uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay haddii guud ahaanba ay dowladda Somaliland 6 bilood markaasi, sidaad maqlayseen, ay ku qarameyn weydo ciidamada SB iyo kuwa G36 ee ku sugan markaasi dhanka bariga Somaliland, in ay guud ahaanba u kala qaybsami doonaan, markaasi iyaguna ay sameysan doonaan markaasi jabhad. Waxaa tan ay noqonaysaa hadalkii ugu horreeyay markaasi ee u muuqda in lagu durayo xukuumadda cusub ama lagu riixayo ee uu kasoo yeedhay markaasi Maxamed Abiib, oo hore loo ogaa in guud ahaan xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayay inuu laf dhuun gashay ku noqday oo markaa uu mucaarad aada ku ahaa xildhibaanku. Haatan waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddana markaasi aad ku bilowday xildhibaan Maxamed Abiib, oo la ogaa markaasi inuu aada ugu ololeynayay Cabdiraxmaan Ciro, oo uu lahaa markaasi waxa uu Somaliland ka keeni doonaa isbedel aada u weyn. Iyo saacadihii ugu dambeeyey warar soo baxay oo sheegayay in Niciimo Qorone oo ahayd markaasi abwaanad Soomaaliyeed, islamarkaana dowladda Soomaaliya markaasi u shaqeynaya, sidii xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, in markaasi oo lagu xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, in loo tarxiilay dhanka magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Arrinkaasi maxaa ka jira ayaan eegi doonaa oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi soo baxay. Ra-iisul wasaarihii wadanka Canada Justin Trudeau wuu iscasilay, oo waxa uu guud ahaanba sheegay in uu xilkaasi isaga tegay kadib culays ballaaran oo dalkaasi Canada iyo dowladiisaba soo food saaray, oo muhaajiriintu ay kamid yihiin, iyo shaqo la-aan baahsan iyo dhaqaalaha dalkaasi Canada oo hoos u dhacay, iyo weliba duulaan xoogan oo laga cabsi qaba in dowladda Canada ay ka wajihi karayso dhanka wadanka Mareykanka. Donald Trump waxa uu sheegay in ay ka iibsan doonaan Canada oo laga iibiyey Canada markaasi Mareykanka, Mareykankuna uu la wareegi doono haddii ay diyaar u yihiin markaasi dowladda Canada ama dadka Canada markaasi in ay isku soo dhiibaan Mareykanka. Waa siduu sheegay markaasi Trump. Duulaan xoogan ayuunu kusoo qaadi doonaa wadankaasi Canada. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi la arkayay fulkaanayaal iyo weliba biyo kasoo baxaya gudaha markaasi dhulka deegaanka Canfarta. Waxaa deegaanka Canfarta maalmahanba ka dhacaya markaasi arrimo la yaab leh oo aada markaasi ay saynisyahanada iyo warbaahinta dalkaasi Etoobiya iyo kuwa qaaradda Africa iyo Geeska Afrika bay aada u hadalhayeen. Waxaana la arkayay markaasi biyo ama wax markaasi bad u eg oo kasoo baxaya markaasi deegaankaasi Canfarta. Waxay ahayd markaasi 10 sano ka hor markii la saadaaliyey in deegaankaasi isla meesha haatan ay biyuhu kasoo baxeen in la sheegay inay bad mari doonto, baddaasina markaasi ay kala qaybin doonto qeybo kamid a qaaradda Africa, ay markaasi ka dhigi doonto jasiirad oo kale. Waxaana kamid a markaas Soomaaliya inay noqon doonto markaasi jasiirad oo ay baddu markaasi dhinacyada ka mari doonto. Taas ayaa markaa lasii saadaalinayay. Waa dhowr iyo markaasi 10 sano ka hor ay arrinkan uu soo xoogeystay, inkastoo la leeyahay waxaa dib loogu celinayaaba ilaa afartameeyo kontomeeyo sano ka hor ayaa markaasi lasii saadaaliyay meelahaasi ay bad kasoo bixi doonto. Haddaba badii ayaa soo baxday ee laleeyahay. Haatan waxaa la arkay markaasi in volcano biyo wata iyo sidoo kale holac aada u ballaadhan wata in saacadihii ugu dambeeyey uu ku dhuftay deegaanka Canfarta, taasoo keentay in xitaa laga qaxo oo deegaano badan markaasi la isaga cararo. Waxaa la arkayay markaasi biyo dhalaalaya ama dab markaasi soconaya oo sida markaasi buraya oo guud ahaan markaasi aada u markaasi guud ahaanba u karkaraya oo deegaankaasi Canfarta laga arkay. Sidoo kale biyo aada u fara badan ayaa kasoo baxay dhulka, waxaana qaar kamid a dadkii duubayay markaasi muuqaaladaasi ee goobta booqday ay sheegayeen in biyahan ay u muuqdaan markaasi biyo badeed ama biyo bad oo kale. Markaasi biyaha badda iyo biyaha webiga way kala duwan yihiin, ama biyaha markaasi caadiga ah way kala duwan yihiin. Waxay leeyihiin markaasi biyahani waa biyo bad oo kale ah markaasi ayay u eg yihiin ayay leeyihiin. Waxaana sidoo kale warbaahintu ay bilaabeen inay qoraan markaasi Etoobiya oo sanadihii ugu dambeeyey ama dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba aada.
Markaasi Geeska Afrika buuq badan uga abuurtay arrimo la xiriira markaa inay raadinayso bad iyo meel ay ka gaadha markaasi badda ayaa laleeyahay. Markaasi Etoobiya fadhigeeda ayay badda ugu imaan doontaa ee ha iska sugto oo xoogaa markaas samir ha yeelato ayaa la leeyahay. Balse Etoobiya markaasi arrinkaa waa ay ku qanci leedahay weli, oo markaasi waxay leedahay bad halkaasi ugu imaanaysa ma jirta e yaan la iilu goynin, aan markaasi raadsado oo aan meelaheeda ugu taga. Weli markaasi waxaa deegaanka Canfarta ay wajahayaan xaalad aada u adag oo la xidhiidha dhankaasi fulkaanaha iyo biyaha sifaraha badan ee kasoo baxaya dhulka. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey markaasi waxaa hadal yaable uu kasoo yeedhay Xildhibaan Maxamed Abiib oo sheegay markaa in ay sameysan doonaan jabhado iyo weliba kooxo markaasi ay leeyihiin dadka reer Awdal. Waxa uu markaasi kusii dhawaaqay oo magaca ay u bixin doonaan, taasoo la tilmaamay inay halis weyn gelin karayso markaas Somaliland. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey la isku hayay xukuumadda cusub madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro miyay markaasi meesha ka saari doontaa ciidamada SB iyo kuwa markaasi G36 oo la qarameyn doonaa, ciidankana la isku dhafi doonaa oo sidaas markaa ay ku wada howlgeli doonaan. Waxaana aan halkan ka sheegnay markaasi maalmo ka hor in arrinkani uu horseedi karayo in guud ahaan la kala shakiyo oo markaasi la kala qaybsamo haddii ciidamadani meesha laga saari waayo. Xukuumaddana ayba u muuqato markaasi ama loo soo jeedinayo, dadka qaar ay usoo jeedinayaan in ciidamadan aan la tirtirin oo sidooda markaasi ay ahaadaan, islamarkaana ay sidooda markaa uga barbar dagaalamaan ciidanka militariga ee Somaliland ayaa lasoo jeedinaya, oo qaar kamid a mas-uuliyiinta waaweyn ee xitaa markaa la taliyaasha waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii horena la shaqeynaya, markaasi ay soo jeedinayeen, aadna markaasi ugu adkeynayeen weliba madaxweynaha markaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba arrinkaasi ayaa u muuqda markaasi inuu ka war helay markaasi Maxamed Abiib, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey waxa uu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin in guud ahaan arrinkaasi uu dhaco oo ay Somaliland cid walba markaasi jabhad u gaara samaysan doonto iyo weliba ciidan u gaar ah, oo arrinkaasi markaa uu noqon doono in Somaliland ciidan ahaan loo kala tegay oo qabiil kasta ciidankiisa markaasi uu samaysto. Arrinkaasi oo halis weyn markaasi ku ah Somaliland. Waxaa haddaba Somaliland uu u qabtay markaasi ama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u qabtay Maxamed Abiib 6 bilood. 6daasi bilood waa in arrinkaasi lagu dhameeyo ayuu yidhi, oo ciidankii militariga Somaliland ee la yaqaanay dib loo soo celiyo. Guud ahaan waxaa haatan markaasi ciidamada militariga Somaliland waa ay jiraan, waana sidoodii, wax markaa isbedelo weyn ma jiro. Balse waxaa ka barbar samaysay markaasi ciidamadan lagu magacaabo SB oo iyaguna teknikadooda iyo howlahooda markaasi aada u wata, aadna u hubeysan, tiradooduna ay sii kordhaysay marmar kasii dambeysa, iyo sidoo kale ciidan iyaguna haatan aasaaskooda markaasi uu socdo oo iyaga laftooda markaa tira ahaan iyo teknik ahaanba aada markaasi usii badanayay bilihii ugu dambeeyey oo G36 la baxay. Ciidankaas waxaa la tilmaamay in guud ahaanba ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada militariga Somaliland labadaas ciidanba. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay xisbiga Wadani markay ololeynayeen in ay sameyn doonaan guud ahaan in ay qarameeyaan labadaasi ciidanba, balse ilaa iyo haatan ma cadda arrinkaasi, oo guud ahaanba waxaa la tilmaamay inay u muuqato markaa in xukuumaddu ay aada u taagtaagsanayso oo ay u gaabinayso, sida dadka qaar markaasi ay haatan sheegayaan. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi soo baxay warar tilmaamaya in Nicimo Qorone oo ah markaasi abwaanad Soomaaliyeed, islamarkaana ah magaalada Muqdisho cabaar ku sugnayd oo u ololeynaysay sidoo kale midnimada Soomaaliya, marar badanna kasoo horjeestay madax banaanida Somaliland, ayaa magaalada Hargeysa tagtay isbedelkii kadib, waxaana halkaasi lagu xidhay maalmo ka hor. Waxaana soo baxay saacadihii ugu dambeeyey warar sheegaya in laga tarxiilay markaas Somaliland oo dib markaasi loogu celiyey meeshii ay ka timid iyo dhanka magaalada Muqdisho. Waxaa la ogaa markaasi in dadka reer Somaliland asal ahaan kasoo jeeda in inta badan aanan laga tarxiili jirin Somaliland, balse markaasi guud ahaanba halkaasi lagu xili jiray oo ay ku xidhnaan jireen. Balse Nicimo Qorane ayaa la tilmaamay in haatan markaasi laga tarxiilay Somaliland, oo u muuqata markaasi xukuumaddan cusub qofkii ugu horreeyay ee caan ee la yaqaano markaasi ee xabsiga ay u dhigto arrimo la xiriira Somaliland iyo Soomaaliya, arrimaha ka dhexeeya iyo midnimada ayaa ay noqotay markaasi Nicimo Qorane. Dad fara badan oo xilliga markaasi kusoo taamayay Somaliland inay imaadaan isbedelka kadibna aad ayay markaasi u cabsadeen, dibna markaas tallaabadooda oo ay uga fikireen, maadaama xukuumadda Somaliland lagu eedeynayo haatan dadka qaar markaasi ama dadka guud ahaanba siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kasoo horjeeda ay ku eedeynayaan in weli uu talinayo markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo laamihii ammaanku ay markaasi ka amar qaadanayaan, waa sida dadka qaar markaasi ay hadalka u dhigayaan. Arrinkaasi oo waxba ka jirin markaasi oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu haatan Somaliland madaxweyne ka yahay, awaamiirtana uu isagu bixinayo ama ay hay-adihiisa kala duwan markaasi bixinayaan.
Waxaa dhinaca kale isaguna iscasilay saacadihii ugu dambeeyey Justin Trudeau oo ah ra-iisul wasaaraha wadanka Canada. Waxa uu sheegay in shir jaraa'id oo ku qabtay Ottawa in uu sii hayn doono ra-iisul wasaarenimada ilaa iyo inta xisbiga Liberaalka uu xulan doono hogaamiye cusub. Cadaadis weyn ayaa Trudeau ka haystay markaasi gudaha xisbiga iyo meelo kale, iyadoo culays lagu saaray inuu markaasi xilka isaga tago. Xaalado aad u adag ayaa ka taagnaa bilihii ugu dambeeyeyba ama sanadihii ugu dambeeyeyba wadanka Canada, oo aad ayaa markaasi uu dhaqaalaha iyo wadankaasi guud ahaanba saameyntiisu aad ayay u yaraatay. Xaalad aad u adag oo muhaajiriin fara badan ayaa wadankaasi kusoo jabay, sidoo kalena xaalado dhaqaala darro oo aada u halisa ayaa wadankaasi laga soo sheegayay, taasoo xitaa sababtay in Trump uu sheego in uu diyaar u yahay markaasi in uu wadanka ay iibsadaan Mareykanka oo guud ahaanba ay la wareegaan. Oo wadanka ugu weyn dunida ayaa laleeyahay markaasi Mareykan waan la wareegaynaa Trump. Trump markaasi waxa uu soo wadaa xukuumad waalan oo u muuqata markaasi in wax badan caalamka markaa uu weerari doono, oo haatanba wadnaha farta lagu sii hayo. Wadamadii waaweynaa ee dunidana wadnaha ay farta ku hayaan, gaar ahaana qaaradda Yurub ayaa ugu daran, oo xilligan wadamada Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo Canadadanba iyo wadamo kaloo badan markaasi wadnaha ayay farta ku hayaan. Waxay leeyihiin Trump maxaa lagala kulmi doonaa? Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.